Weligay khas afargeysa weligay ma arkin abaayo, waa fasaxan tahay.
2, 5, 2.
War haddana u heysayay soo wacda jacaylkayga.
Xabiibi.
Ah, xabiibi macan.
See tahay?
Maasha Allah, anoo hadda ku heysay soo wacda wallah.
Yah, warkaas waa lii dhaamaa, waxaa raba inaan kuu sheego.
Hee, maxaa dhacay? Ii sheeg.
Xabiibi, haddana qof caana waa kaa dhig, laakiin nin raga waa kaa dhigi waay, maxaa kaa qabtaa?
Maxaa dhahday? Nin raga, nin caana waa kaa dhigay, laakiin nin raga waa kaa dhigi waayey.
Nin caana waa kaa dhigay dee. Nin caana waa kaa dhigay, laakiin nin raga waa kaa dhigi waaye, maxaa kaa qabtaa? Hadda xiriirkeena halkaasuu ku eg yahay. Soo ma fahmi?
Abaayo, abaayo, mahsanid kowdhe. Haddaa hadda xiriirkeena bartaa ku joojiso waa mahadsan tahay. Amba gabar oo gabar sharaf leh amba waa kaa dhigay, laakiin dhulkaaga dhul ciriiriya waa ka dhigi waaya abaayo. Kowdhe, waa fasaxan tahay, waa fasaxan tahay abaayo.
Dee waa ku qaadan waaye.
Weligay khas afargeysa weligay ma arkin abaayo, waa fasaxan tahay. Waxaan wax loo dulqaadaan kugu haayay, luga intaa la gala gacan ka dabageliya aan lugta soo xoqday. Maxaa qol miyaa taa qol? Waa fasax abaayo, mahsanid abaayo, bartaa ku ekaada xiriirkeena. Khas afargeysa waa raalaho nacala steering baa caadi laguu gelin karaa. Waa fasaxan tahay abaayo, mahsanid.